Caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo, codka shacabka qiime, sharcigana ciiseeyo, yaysan cabasho ka iman. Dumarkiyo caruurtiyo curyaanada jajabaniyo cawi ruuxa.
Not the first call to arms by an Ethiopian leader, but this time it's against an enemy within.
ኢትዮጵያ አትፈርስም።
Prime Minister Abiy Ahmed used the first anniversary of the conflict in Tigray to call on his citizens to fight and defeat the Tigrayan rebels.
ኢትዮጵያ ነጻ እስክትሆን
Until Ethiopia is free and peaceful, this is the time every citizen has to say, "I'm an Ethiopian soldier," to condemn this mischievous plan while standing next to the Ethiopian National Defense Forces to humiliate the enemy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa walaalkiin Qays. Kusoo dhawaada channelka Qays iyo Raxma. Walaalayaal, waxaa rabaa inaan idinla wadaago arrin deg deg ah. Saad ogtihiin, wadanka Etoobiya dagaal xoogan ayaa ka socdo. Dagaalkaasi halkuu ku dambeeyey, halkuu marayo ama xaaladihiisa gadaal ayaan u dhiganaynaa, laakiin waxaa rabaa inaan idinla wadaago digniin ay soo saareen dowladaha galbeedka sida dalka Canada iyo Mareykan oo kale. Digniintaasi oo ku socoto dadka dhalashada wadamada kala haysto oo saacadan ku sugan dalka Etoobiya iyo dadkay u qorsheysan tahay inay u safraan dalka Etoobiya. Digniinta halkan ayaan ka akrin doonaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa toddoba qodob. Qodobka koowaad waa heerka khatarta. Qodobka labaad, badbaadada iyo amniga. Qodobka saddexaad, shuruudaha galitaanka iyo kabixitaanka dalka Etoobiya. Qodobka afraad, caafimaadka. Qodobka shanaad, shuruudaha iyo dhaqanka. Qodobka lixaad, masiibooyinka dabiiciga ah iyo cimilada. Qodobka toddobaad, gargaarka. Waxaan rabaa qodobo muhiima inaan kasoo qaato link aan hoos idin dhigo. Cid walboo danaynayso halkan ayay ka akhrisan kartaa, insha Allahu tacaala. Haddii aan ugu hormaro risk level ama heerka khatarta, ha u safrin dalka Etoobiya haddii aad ka maarmi kartid saacadan hadda la joogo, sababtoo ah waxaa jiro dagaal sokeeye. Sidoo kale waxaa jiro jabhado hubeysan ka dagaalamayo waqooyiga dalka Etoobiya. Xaaladdu si deg deg ayay isku bedeleysaa, taas oo laga wado degmooyin kala duwan ayuu dagaalku u gudbayaa si deg deg ah. Waxaa la yidhi haddii aad Etoobiya ku sugan tahay saacadan, waxaad kasii fikirtaa qaabka aad uga bixi lahayd dalka Etoobiya si deg deg ah.
The US has been calling for immediate negotiations without preconditions to end the conflict. It's allowing voluntary departure of some of its staff and their family members in the capital because of escalating violence.
Gobolada riskigooda ama khatartooda aada iyo aada u sareyso waxaa ka mid ah gobolka Tigraay, Axmaarada, Canfarta, qeyb ka mid ah gobolka Oromada sida North Shawa Zone oo kaleeto, Gimbicho, Boset, Fentale District of the East Shawa Zone. Degmooyinkan ama goboladaasi waa gobollo dagaal hadda ka socdo oo hadda la isku laanayo. Sidoo kale waxaa ka jiro dad dambiilayaal ah oo ka faa-iideysto dagaalkaasi oo geesanayo dhac iyo boob iyo kufsi. Sidaa darteed waxaa dadka looga digayaa inaysan u safrin goboladaasi iyo degmooyinkaasi la sheegay. Wadamada xuduudkooda dagaalka Etoobiya saameeyey waxaa ka mid ah Eritrea, Kenya, Soomaaliya, South Sudan, Sudan. Jidadka galayo dalka Eritrea ama Etoobiya iyo Eritrea isku xiro dhammaantood mar hore ayaa la xiray, way xiran yihiin, looma gudbi karo. Hase ahaatee meel walba checkpoint ayaa ka jiro, meel walba dad waa lagu istaajiya, waa la baaraa. Dadka waxaa looga digay inay istaagaan. Haddii lagu istaajiyo oo aada istaagtid, wax kastoo lagu weydiiyo inaad si degan uga jawaabtid ayaa looga digayaa. Meel checkpoint haddii la joogin xataa ha gudbin. Xuduudyada Kenya iyo Etoobiya isla wadaagana dhibaato ayaa ka socoto, afduub iyo dhac iyo boob ayaa ka socdo. Waxaa la sheegay inay ciidamo hubeysan kasoo galeen dhinaca Kenya, kasoo galeen dalka Etoobiya. Soomaaliya, xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya isku socodka weli waa sidiis, ma xirno jid, laakiin waxaa jiro hanjabaadyo ka imaado dhinaca Al-Shabaab. Weliba waxaa la sheegay in dadka la afduubo. U safrin gobolada soo socdo ama degmooyinka soo socdo oo ka mid ah dowlad deegaanka ama gobolka Soomaalida, sida gobolka Afdheer oo kaleeto, Doolo, Jarar, Qoraxey, Liibaan, Nogob, Shabeelle.
Saameyn caynkee ah ayay ku yeelanaysaa maamulka deegaanka Soomaalida haddii TPLF iyo xulafadooda ay mar kale dib u qabsadaan Addis Ababa?
Waa arrimaha aada iyo aada u cakiran. Shalayna meelaan ka qayb galay doodaas aan kasoo jeedinay. Xanuun baa yaala.
Dowlad deegaanka Soomaalida loo geystay 30kii sano ee hore ee lasoo dhaafay oo TPLF ta iyo EPRDF ta ay ka mas-uul ahaayeen. Xanuun kale oo hadda laysnacayna wuu yaalaa oo 3dan sane ugu dambeysay Abiy iyo xulifadiisa laga biyo diiday, gaar ahaan sida ay rabeen inay u mijacaabiyaan nidaamka federaalka. Maanta Madaxweyne Mustafa oo shalay la hadlay cuqaasha iyo dadka u taliya dowlad deegaanka wuxuu iclaamiyey in uu dagaal diyaar u yahay, hub iyo saanad iyo shidaal intaba meel la dhigtay, marka uu la gelayo dagaal culus Tigreega iyo xulufadooda. Xataa uu sheegay inuu ilaa Adsaaba soconayo. Maxaa ka suuroobaya? Maxaa arrintaa munaasib ka noqonaya? Ma garanayno. Laakiin dowladda Mustafa uu madaxa ka yahay hadday arrintaa ku adkaysato, waxaan u malaynayaa dagaal ba-an inay ummadda Soomaalidu gelayso. Waxayna u eg tahay haddii aanay wax isbedelin in qorshahaas uu wato Madaxweyne Mustafa hadda.
Annagu waxaan aaminsanahay in Tigray soo qabsada wadan noo ahayn soo laabta, waayo inay ka waantoobayaan fikirkoodii hore ee ahaa dadka idinku dowladaha u samaynee dadku waxay soo samaystaan la xaajooda, inay ka waantoobayaan ma qabno. Annaga waxaa noo qorshaysan markaa in deegaan ahaan, maadaama iyaguba ay deegaan leeyihiin, aan deegaan ahaan aanaan ogolaanin cid dambe oo Addis Ababa timaada oo halkan maamul soo dhista ama ciidan keenta qowmiyadeed, ciidan qaran oo lagu heshiiye mooyaane, ciidan qowmiyadeed oo socda oo halkan soo gala inaan la dagaalano ayaa noo qorshaysan. Waxaan aaminsanahay inaan haysano xoog lagu filan oo Tigreega aan ka yarayn oo wax qabsan kara. Saa daraaddeed aroorta Tigreega Addis Ababa ku socda la yidhaa, waxaad ogaataan in Soomaali Addis Ababa ku socotana aad maqlaysaan oo la gelayo oo intay jabhad dowlad nagu noqdaan oy Dabra Zeyt qabsadaan oy xerooyinka qabsadaan oy taangiyo soo qaataan oy diyaarado soo samaystaan oy iyagoo dowlada nagu soo noqoto Jijiga ku dagaalamo, marna inay dhacayn intaa ogaataan. Taas ayaa anaga noo go'aansan, diyaargarowdeedna waan wadnaa ee dhaqaalihii dhinac walba. Sidaa daraaddeed wax laga boqo, wax laga cabsado toona ma jiraan haba yaraatee. Marka fahan la'aanta mooye wax dhibaato ah oo inagu hareeraysan runtii ma jirto. Taas waa dhinaca diyaargarowga xagga xukuumadda. Dhinaca siyaasadda in dee hay'adihii dowliga ahaa sidooda u shaqeeyaan. Arrintan lagu dhawaaqay hadda ee xaaladda degdega ah ee dalka si guud baa loogu dhawaaqay, lakin annaga deegaankanaga xaalad degdega wax nagu kalifaa ma jiraan. Marka inaan wixii xumaanana iskaga ilaalino arrinta xaaladda degdega, maadaama awoodo dheeraada ayna siinayso, aanaan ka badbadinna oo aanaan u adeegsan xaaladda degdega balaayo aan jirinba inaan anagu ku abuurino ama dad aanaan ku ugaarsanin ama ururo ku ciqaabin, inaan iska ilaalino unbaa annaga noo taalla hadda. Xaaladdu waa caadi, balaaya ma jirto, deegaanku waa sidiisii, dadku inay siday ahaayeen faakahaysiga ku jiraan. Laakiin ciddii awal hore shuruucda iyo nidaamka iyo iyadoo burburinaysa ku afgabaadsan jirtay, maxkamaddu sidaa ma odhan iyo warqad baan haysta, wixii ciddii ahayd haddii caddayn lagu helo in layskaga qabto iyadoo lagu gardaroonayn baa u adeegsan doonaa. Dhinaca kale in dee ilaa duruuftu keenayso dhaqdhaqaaqii dhaqaalaha inaanan xanibin isagana, wadooyinka in la dhiso, biyihii in la sameeyo, mashaariicii socday inay socdaan, waayo dadku dee siyaasadu ma cunayaan, noloshiina waa inay socotaa. Dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha ee dowladdu ay wadana qayb buu ka yahay deganaanshaha deegaanka laftigiisa. Marka in miisaaniyadihii iyo dhaqdhaqaaqii wixii la waxeeyo, shaqooyin kale noo yaalla iyo abaarahan hadda daawa iyo ka jira iyo meelaha kale ilaa Isniinta aan ka fadhiisan doono, in dadka gurmadkiisii iyo shaqadiisii wixiisii loo wado si caadi aan u shaqeyno. Marka inaanu masiiba ka dhiganno dagaal baa socday iyo masiibaa jirtay oo aanan shaqooyinkii iyo waajibaadkii noo yaallay aanan qaban ma aha. Dowladduna waa inay isbeddelka hadda la siibay dhaqdhaqaaq fiican iyo xafiisyadii waxaa ka muuqda sidii hore si kaga duwan. Dhinaca adeeg bixintana xoogga in la saaro. Dhinaca diyaargarowga arrimahaasaan ka odhan lahaa. Diyaargarowga waxaa qaybka iyaduna wacyigelinta shacabka iyo wadatashiga oo ah tan saaka aan halka u fadhino inaan sii wadnana ay loo baahan yahay. Mar alla markaa dabaylo siyaasadeed ay bilowdaan deegaankeena, waxaa dhaqan inoo ah in laga hadlo, aan tashanno, aan midowno, aan wada hadalno, aan isu nimaadno, aan qamaha isqabsanno. Waxaan taa ku sheegayaa kow, maanta Itoobiya siyaasad kama socotee, dagaal baa ka socda, xabad baa la isu wataa, qoryaa la isla dhacaya. Kolkaasoo kale cadow iyo garab baa la kala yahay, mucaarid iyo muxaafid lama kala aha. Mucaarid iyo muxaafid waa tii hadda doorashadii waagi dhaweytoo kale, waa tii haddii doorashadii tu ka fiican sii qaban lahayn inta la tartamo oo la isdhaleeceeyo, madaxweynuhu waxaas ku xumeeye la yidhaahdo, kolka dambe Qofkii guulaysta inta sanduuqa loogu rido lasqabsoo gacanta sidaa la yidhaahdo, yaa mucaarid iyo muxaafid la yidhahda. Marxaladda mucaaridka muxaafidku waa taawiya. Marxalad xabad la isu wato oo Tigrayga hadday qabsadaan ay ku dilayaan, kala socdaana uu kuleeyahay xaggeed gelaysaa, waan ku dilayaa, see u noolaanaysaa? Cadow aad is haysaan iyo cid garab kuwa unbu dadku u qaybsan yahay. Kolkaasoo kale markaa in lagu maxaafsado mucaarid muxaafid, madaxweyne adaa u ah, sida hadda maalmahan ka socota meelaha laga wado. Ujeedada laga leeyahay waa idiin sharxi doonaa. Mucaarid iyo muxaafid gacantaan isqabsan, horta ma isqabsan karnaa marka hore? Kow, su-aalaan isweydiinaya. Anagu ururada iyo jiro waxaan ku eedeynaynaa faham darro siyaasadeed oo aada u ballaaran oo 40 sano iyo ka badan inay keentay fursad kasta oo timaada inay si khaldan u fahmaan fursad kasta. Marka maadaama uu faham darro iyo taxliil darro siyaasadeed ay jirto oo ta dadka ragaadisaya dadka, haddana waxaa lagu leeyahay wada tashano. Saasay tahay, kaadi badan waa lagu gobagaabaa la yidhi. Cid allaale ciddii wada tashi diyaar u ah inaan la fadhiisano diyaar baana, cid walba, weliba meel fagaarayaal odayaasha iyo guurtidu joogaan in lagu wada hadlo oo waxa lagu midoobayo, waxa lagu wada hadlayo si cad ay ahaadaan.
Gambela People Region, haddii aad ka maarmi kartid ha u safrin gobolka Gambeela, waxaa ka socdo rabshadaha qowmiyadeed. South Sudan, South Sudanna waxaa la sheegay inay jabhado hubeysan ay soo galeen dalka Etoobiya oo ay ka dhex dagaalamayaan saacadan hadda la joogo dalka Etoobiya. Suudan, Suudaanna sidoo kale dagaal ayaa ka socdo xuduudka Suudaan iyo dalka Etoobiya. Waxaa jiro dhulal la isku haystay ama goobaha la isku haystay dalka Etoobiya iyo Suudaan muddo dheer isku haysteen ayaa jiro. Goobtaas ayuu dagaal ka socda. Wadan hadduu dagaal ka dhaco, saameyn badan ayuu ku yeelanayaa bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan dadka musaafiriinta ah oo dalkaasi joogo saameyn weyn ayuu ku yeelanayaa. Waxay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan sida afduub oo kaleeto, dhac iyo boob. Haddii aad tahay qof Etoobiya ku sugan oo safar ku joogo, waxaad iska ilaalisaa midda koobaad oo ugu muhiimsan: marna ha tusi qofna inaad lacag haysatid. Intaada meel public ka imaanin, lacagtaada kala bixi, kala yaryaree, waxa markaas wax ku gadanaysid keliya soo bixi. Haddii la arko inaad lacag haysato, khatar badan ayaad ku jirtaa. Lacagta inta lagaa qaato laguma daanayo, in lagu afduubaa dhici karto, in lagu dilaa dhici karto. Marka dadka waxaan la talinayaa in lagaa dareemin inaad lacag wadatid. Midda labaad, haddii aad gaari wadatid oo aad joogtid goboladaasi ama degmooyinkaasi la sheegay oo khatartooda aada iyo aada u sareyso, haddii aad joogtid, haddii aad gaari ku jirtid, gaarigaaga iska xir, gaarigaaga iska laagaree, meel iftiinna dhigo, marna meel mugdi ha dhiganin. Gabalku markuu dhaco, meel walba weerar ayaa la isku bilaabayaa. Dadka la target gareeyo oo halistoodana aada iyo aada u sareyso waa dadka musaafirka ah oo safar ahaan ku joogo dalkaasi. Haddii wax lagu qabsado ama tuuga ku qabsato, saacad ama dharka bixi ama saacadda keen ama lacag keen, waxaad wadatiba haddii lagu qabsado, ha ku dhegdhegin, ha is adkeenin, wax kasta oo lagu weydiiyo iska dhiib. Taasi waxay badbaadinaysaa naftaada. Haddii aad iswaasho, is adkeyso, laga yaabaa waxa lagu weydiiyan in lagaa qaato oo naftaadana halis la geliyo. Qof walba waxaan la talinayaa, insha Allahu tacaala, link hoos ku qoran inaad akhrisatiin oo maaragta si details ah aada u akhrisatiin. Waa qoraal muhiim ah, waa digniin muhiim ah, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantii walaalayaal. Digniintaasi ku socoto dadka musaafirka ah ama ajnabiga ah oo ku sugan dalka Etoobiya intaas ayaa maanta kusoo gabagabeynaya. Fadlan haddaad ku cusubta channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waa walaalkan Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum. Assalamu.